Ani qof dhintay oo la duugin camala iska ahay, macnaha banaanka waa iska joogay oo naf way igu jirta, laakiin niyad ahaanaa u dhintay, sooma? Marka markii halkaan imaaday, iyagaa macnaha rajadan isiiyo dhakhaatiirtii halkaan joogtay. Magacayga waa Aamina, da-deeda waa 24 jir, 10 sanaa dhibkaan qabay. Marka anigoo yar oo adu 13 sano camal meelahaas jira ayaa waxaa dhacday inuu aabahay uu nin igu daro, oo macnaha isaga ay kusoo heshiiyeen, maxaa la yidhaha, qaad iyo waxaas, adii xoolo waxaas ay ku kala qaateen. Hooyadii markaas ma nooleyn bay ahayd, way dhimatay. Marka hadda amarka waalidkana lama diidi karo. Bas marka adi waa la igu daray. Markii la aroosay kabacdi uuraa qaaday. Uurkiia waxaa dhacday xilligii fooshaa la gaaray. Marka waxaa ila joogtay sodohdayaa ila joogtay. Adi 7 beri camalaa foolanayay oo fooshii macnaha time dheer, waqti dheer ay igu qaadatay. Macnaha ani markaas waa yaraay in isbitaal la aado oo macnaha maxay ahaydaan ama cidda garab igu siisa. Xaafadana heer baadiye iska ahayd, macnaha baadiyadaa deganeen. Marka siyaa ku foolanayay 7 beri. Markii dambe halkii ku dhalay, macnaha kaadi haysta dhaawac soo gaaray ahayd, maadaamoonad isbitaal ama midwife ku caawisa ama umuliso aanad haysanin. Taasaa marka waxay keentay inay kaadi haysta dhib iga soo gaaro oo kaadaan ceshan karin. Ilmahana markaas waa dhintay. Marka laba dhibaataa meeshaas iga soo gaadhay, inuu ilmihii dhinto, inay maxay aheedaanay aniga ay sharafteedii halkaas ku dhimato oo macnaha bulshadii aa ka dhex baxdid. Oo marka saasay tahay, haddana ninkii waanu kala tagnay. Marka anina faamilkeyga dib ugu soo laabtay. Faamilka hadda hooyo iima joogin, dadka dhan way kaa fogaanayaan, cid korobta ma lahan haddaysan hooyadaa joogin. Marka waxaa dhacday saan siis adi iskaga joogay oo meelaheega macnaha bulsho ma dhexgeli kartid, aroos ma aadi kartid, geeri xataa hadday dhacda ma aadi kartid, sababtoo adigaaba dadka dhan iyagoon kaa shakisnayna adiga shaki iska qabtaa. Waxaa is leedahay qofkan amuu ku dareemayaa ama macnaha shiiriya waxaas, macnaha niyadjabaa meeshaas inaa bulshadii ka dhex baxdid. Marka anoo meesha iska joogaa, maalin maalmaha kamid a gabar aa noo imaatay. Adi xaaladii looga warwaramay, waxaa la dhahay, waxay tiri isbitaal noocaas oo Boorama ku yaala. Booramana anaga markaas maan aqooninay ahayd, yaa idinku xiraa? Bas sidii halkale iigu keenay. Waxa lacaga la igama qaadin oo diyaaradaa la isoo saaray, waxa lacaga la igama qaadin, waxbana ma laiga qaadin. Saasay tahay intaa imaaday. Markaas waxaa shaqeynaya agaasimihii isbitaalkan, aas-aasihii isbitaalkan, Dhakhtar Ibraahim Siciid Qoos, oo Dhakhtar Nasre aabaheed oo hadda inala joogto. Markaas bes halkanaa imaaday, xaaladeydii uga waramay, hawshaa la ii qabtay. Adee dhowr maraa la igu ceshiyey qaliinka. Markii dambe adi waa iska fiicnaaday. Waxaa la ii bilaabay inaa isbitaalka dhexdeeda wax la igu baro, oo macnaa maradaysan xagga hooyo ii joogin oona oday ii joogin. Bes ani waxaa dhahay waxaa ku laabta maba jirtobo. Bes adeer Qoosa marka oo Doctor Qoos ayaa i qaabilay. Intaa wax la igu baray, waxbaa iska baran jiray ahayd. Markii dambena heer waxaa gaaray inaa jaamacad galo oo Jaamacad Camuud diploma midwifery aa kasoo baxay. Marka markii dambe oo kasoo qalin jabiyey, intaas dhan way i garab taagnaan, macnaha meeliga may tegin, hadday waxbarashadeeda tahay, haddii wax kastoo u baahanayd. Macnaha qof oo qoys ku tiirsan camal a ahay ee qof oo isbitaal joogto maan ahayn. Gurina waa lii kiriyo oo markaas intaan joogi jiro, markaa wax soo barto gurigaas ka aadi jira. Markii dambe oo waxbarashada ay ii dhamaatay, intaa uu soo shaqo tagay isbitaalka. Isbitaalka ka shaqeeya. De horta isbitaalkan waa meel fiican dadka wax loogu qabanayo. Isbitaalada kale wuxuu kaga duwan yahay waxaa jooga shaqaale oo dhibtii la dareemaya qofkan. Digtoorka qofka hadduu u shaqeeyo, way dhici kartaa digtoorada inay kala raxmad badan yihiin, laakiin haddana markuu meeshu joogo qof oo kula dareemaya dhibtii aa qabtid, macnaha qofku intaan hawsha loo qaban moraali ahaan uu u caafimaadaya. Marka dhibtii ugu sheekeeyo oo dhaho waxaan waa iska caafimaadeysaa, dadka way ku dhacdaa, waa wax iska caadi, gabar kasta way ku dhici kartaa. Bis markaas saas tahay, dadka waxaa u sameeya macnaha counseling, inaa ku talo siiyo inaa dhibkaa laga bogsan karo, inay wixii kaloo meelaha jooga isbitaalka ay kusoo xiraan.
Oo Muqdisho kale xafiisi kuleeyihiin ay lasoo xiriiriyaan, Burco xafiis, meel kasta dadaa noo jooga oo maxay ahaydaan isbitaalkana waxaa laga imaadaa dee inta af Soomaaliya lagaga hadlo Geeska Afrika oo dhan waana looga imaada. Saa isbitaalkaanu ku qaabila, waanu kusoo dhaweynaa, si fiicanna waa ugu shaqeynaa. Dadka iyagoo faraxsanay naga tagaan. Macnaha qofkii wuxuu ku imaanaya isagoo xanuunkiisa waxaa u dheer moral ahaan uu dhinsan yahay, oo qofkii bulshadii uu ka dhex baxaya, wuxuu isleeyahay adi maahan, cid kaloo dhibkaan qabto ma lahan. Marka anagana saasaa may ma igu jiro hadda maba aqoonin. Horta qofka mar hami uu leeyahay, soo ma? Ani hamigii aan lahaa markaa yaraa dhexduu ku go'ayba, sababtoo ah rajadii dhan waa ka dhacay markay dhibkaan igu dhacday. Ani qof dhintay oo la duugin camala iska ahay, macnaha banaanka waa iska joogay oo naf way igu jirta, laakiin niyad ahaanaa u dhintay, sooma? Marka markii halkaan imaday, iyagaa macnaha rajadan isiiyo dhakhaatiirtii halkaan joogtay, uu ka mid ahaa Doctor Qoos iyo Doctor Saciid Axmed Walhad, iyagaa igu dhiirigeliya markaas inaan noolaan karo, noloshaydii macnaha dib ula soo qabsan karo. Markii ani dhakhtar ahaan i daaweeyeen, haddana waxay isiiyeen talo oo ah inaan wax baran kari, inaan bulshada macnaha dib ula jaan qaadi karo. Macnaha horta hadda ani inkastoo in badan kasoo maqanahay oo hadda 10 sana inta joogay oo hadda, laakiin way jirtaa dad badan oo nooga imaaday meelihii, kuwa caruurnimadii aan iska siinay iyo kuwo kaloona aqoonin, laakiin goboladaas nooga imaaday way jiraan inta ku qaabilo lagu daaweeyo.